Madaxweyne Xasan Sheekhow, saa inaa yeesho ma ahayn. Ilada muuqaalka madaxweynaha.
Laakiin aniga inaan guri cariish deganaado iyo guri jingada inaan dhisto iyo guri saddex dabaqa, afar dabaqa inaan dhisto, anay ii gaartahay, anay ii gaartahay. Wax ka quseeyo hooyada Soomaaliyeed ee cunugeedii inay iskool u dirsata rabtahay ma jirto. Iskool lacag la'aanay u baahan tahay, uma baahna in hooyadaasi, maxaan ku irahda, daara.
Boqorad waxaa jiri jirtay oo Faransiis ah, magaceeda waxaa la dhahaya Marie Antoinette. Marie Antoinette arrin ee samaysay ilaa ay haddeertan dunida buugaag laga qoray, filmaan laga sameeya jirto. Waa hal jumlad waaye iyada dhan laga hayo, oo jumladii oo ahayd "Let them eat cake." Waxay ku bilaabatay maadaama boqorad ay ahayd, ummaddii kama war hayso, qasrigaas iska deganeed, cabitaankeeda, cuntadeeda, wax walba jiifka lagu keeni jiray. Maalinkii dambe waxay maqashay buuq iyo saxmad ka socoto Baris. Markaasay tiri, "See wax u jiraan oo dadka maxay ka banaan baxayaan?" Markaas waxaa lagu yidhi, dadku waxay ka banaanbaxayaan sicir barar oo qiimihii rootiga la gadaayay ayaa sare u kacay. Waxay isla markii la soo booday oo rootigii hadduu qiimihii sare u kacay aysan cuni karin, may doolsho cunaan, "Let them eat cake." Isla markii ee saas tiri, haddee dunida waa ilaa haddeertan waa la hadalhaya. Waxaan waa hore ogaada waagii boqortooyada ay ka jiri jireen Yurub, gaar ahaan Faransiiska. Haddeertaan marka madaxda adduunka aada uga baqaan in shicibka ay isku diraan. Ogow, Marie Antoinette oo ahayd boqoradaas waxaa gacantooda ku dilay, execution lagu dilay, waa la dilay oo dadkiyaa dilay. Al ultimo jagadayaa lagala wareegay. Yacni muhiimaddaa waxay tahay awoodda waa shicibka, waa dadka waaye. Inaa isku dirtid oo hadallo xun ama qaab daran ama faan iyo booto inaad dhah adigoo madax ah, halisteeda ayay leedahay. Maxaa yeelay adiga madaxa tahay, beri waa bixi kartaa. Ummaddii laakiin weligood kuma iloobayaan, weliba maanta casrigan la joogo oo teknolojiyad iyo si walba loo record garayn kara hadalkan. Marka xaqiiqda aan ka hadalno, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo aniga madaxweyne xafiiska madaxweynaha Soomaaliya waa taageersanaani, laakiin mudanaha dhiiquu galay oo maamooyinkii Soomaaliyeed ama shicibka Soomaaliyeed inuu saas oola hadlo ma ahayn, weliba ayadoo xilli aad u xun lagu jiro oo Soomaaliya maanta sicir barar zaa'id uu ka jiro, oo maanta haddaad si u fiirisid 60% ummadda Soomaaliyeed laga yaabo inaysan cunin saddexda waqti. Oo markaa xaqiiqda ka hadalno, ummaddeena waa baahan yihiin oo faqri waxaa jirto, gaajaa jirto. Dowladdii meeshii ay la imaan lahayd farsamooyin ama hadallo ama wax un in loo sameeyo ummaddaas si dhaqaalihii dadka Soomaaliyeed hadeertaan intooda badan shaqay u baahan yihiin keliya, cid dowladnimada kugula qabsanayso ama u baahan haba yaratee ma jirto. Madaxaa tahay, waa lagu doortay, dalkaas ayaa madax u tahay. Ummaddii infrastructureka qaabkaa dalkaas laamiyada ugu dhis lahayd, buundooyinka ugu dhis lahayd, wadooyinka baaxadooda iyo askartii sida dadka loo taageeri lahaay iyo hadallada noocaas ayaa la rabaa madaxda maanta inay afkooda kasoo baxaan. Ee ma ahan aniga shaksi ay guriga dhisanaa, intaa dhisanaa. Mudane horta xafiiska madaxweynaha markaa kursiga ku fadhisid, inaa hadalkaas oo kale aa ku hadashid waa qalad. Maxaa yeelay lacagta aad qaadatid ee mishaarka ah oo caruurtaada iskuulka, hadda aniga waa wada ognahay, mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tusaale ahaan shalay wuxuu yidhi caruurteyda jaamacadaha ugu wanaagsan qaaraa social science dhigto, qaaraa dhakhaatiir iyo waxaas dhigto. Qarashaadkaas mudane Xasan Sheekh Maxamuud Soomaalinimo ayaa ku qaadataa oo Soomaaliya u adeegaa, waayo waxa mishaarkaas kumanaanka kun, 40,000 dollar bishii laguu siiyo horta waa intaas. Ummadda Soomaaliyeedna waa ognahay, iskuul maanta free ah Soomaaliya haba yaraatee ma jiro. Ayadoo waxbarashada iska liidato ayaa caruurta hooyooyinka caanaha suuqa ku gado iyo qudaarta gado ayaa caruurta silac iyo saxariir se lacag u keenaanba ayagaa iskuulka ka bixiyo. Maanta dadkaas quluubtooda in la dejiyo, in si fiican loola hadlo, in niyadda loo dhiso oo kheyr iyo waxyaabo soo socda oo kheyraada in looga sheekeeyo ayay mudan yihiin. Ee maahane in loo faano oo guryaa dhisanaya waxba kaama gelin iyo taas madaxweynaha waa ka qaldanta. Hal mid ayaa rabaa talo inaa usoo jeediyo dhalinyarada madaxweynaha la shaqeyso. Xilligii waxaa la gaaray teleprompter a isticmaali lahaydeen. Madaxda dunida waxay isticmaalaan teleprompters. Teleprompter waxaa waaye madaxweynaha intuusan hadlin, ummadda uusan soo hor istaagin, wuxuu sii sheegi lahaa iyo waxaas ha laga sii warhaayo oo ha la hor keena madaxweynaha. Teleprompterkaas ayaa madaxda badbaadinaya. Maanta hadallada soo baxo ama afkaada ka soo baxo qaarkood dhiiqay ku gelinayaan, dhiiqadaasna way adag tahay inaad ka baxdid.
Hadda ka hor waxaa tartamay Donald Trump iyo Hillary Clinton. Dadka xasuusta, madaxnimaa lagu tartamay. Hillary Clinton dhiiqee gashay oo ilaa ay haddeertaan ay ka shalayso. Waxay ku tilmaamtay dadka Donald Trump taageero ama u codeeyo, oo markaas si u fiirisid half dalkan markii laba qayb loo qaybiyo, qayb ka mid ah Trump ay taageersan yihiin. Waxay ku tilmaamtay deplorables, dad wax sharaf iyo karaamo ah oo ay leeyihiin aysan jirin ayay ku tilmaamtay. Qodobka ugu dambeeya kusoo gabagabeynaya waxaa waaye, Soomaaliya ilaa haddeertaan waxaa ku jirnaa ama kaalinta koowaad ama kaalinta labaad markii la fiiriyo musuq maasuqa dunida. Dib u fiiri musuq maasuqa Soomaaliya markay qeexayaan, waxaa ka mid ah madax lacag xado, tuuganimo, cadaalad darro iyo waxyaabahaas. Iyadoo tii ay jirto, mudan madaxweyne, oo aan rabnay inaan dagaalkaas musuq maasuqa kaalinta koowaad aan ugu jirno saa uga bixi lahayn, in aad sii faantid waxay kicin kartaa shucuubta dadka Soomaaliyeed. Arrinkaas way kicin karaan. Marka ka fikiraa kulehay aniga. Waa ogeed boqoradii dhan ee Faransiiska oo islaheed kursigaas weligaa kama kicaysid, kulleetigaa laga soo qabtay, alultima dadkaa dilay. Ereyadaas iyo qaabdaradaas afkeeda kasoo baxay oo muujiyey inaysan shicibkaba la soconin, dadka ay u talisaba la soconin awgeed. Marka awood Ilaaha leh, mudane madaxweyne, dhalinyarada la shaqeyso, ha laga digtoonaado waxyaabaha madaxweynaha uu leeyahay. Intaas kusoo gabagabeynaya. Raggan dhabarkayga aa ujeedaan waa laba madaxweyne oo dunida caanka ah. Isku xilli ayay dalalka ay kasoo kala jeedaan awoodda dalalkaas ay qabteen, waa 1962-dii iyo 1964-tii. Raggan magacooda waxaa loo kala yaqaanaa, ninkan waa taqaanaan, waa Mobutu Sese Seko, madaxweynihii hore ee Congo. Kongadan maanta gaajada, faqriga iyo qaxootiga aadka u tirada badan yani dunida ay hadal hayso, iyo UN-ko ilaa haddeertaan mishaari iyo geley iyo balaayo u qaybiyo. Iyo ninkan odagaa oo asagana ahaa madaxweynihii hore ama hogaamihii hore ee dalka hadda loo yaqaano South Korea, asagana magaciisa waxaa loo yaqaanaa Park Chung Hee. Labadaa nin maxay tahay hadallada iyo tallaabooyinka ay qaadeen oo laga haayo oo diiwaanka galay? Iyo midna ceeb dhex fadhiyo, midna maanta taalo loo dhisay oo ummadiisii iyo dunidoo dhan ay hadal hayso, xitaa Maraykanka ay ku daydaan. Aa ku bilaawno, isku maray awood imaadeen, ogaada. Aa ku bilaawno ninkan odayga ah. Waxaa ku bilaabeynaa Mobutu Sese Seko ku bilaabeynaa. Mobutu Sese Seko wuxuu kusoo jeedaa dal qani ah. Dalka ninkan uu kasoo jeeda ee Congo, waxyaabaha laga helo oo ay ka mid tahay macdanta, oo ay ka mid tahay dahabka, wax loo yaqaano gold, dalka ninkan uu kasoo jeedo lagama helo. Ninkan dalka uu kasoo jeedo, hubka nuclearka, aakaha, bambada, baabuurka, telefishinka, waxyaabaha laga sameeyo dhan ninkan dalka uu kasoo jeedo ayaa laga soo saaraa. Ninkan dalka uu kasoo jeedo, teknolojiyada maanta asagaa ugu horeeya, baabuurta ugu qaalisan, ugu quruxda badan iyo telefishinada magacooda taqaanaan LG iyo Samsung ay dhahdaa Soomaalida, laakiin Samsung lahaa, iyo Hyundai gawaaridan ay dhahaan, ninkan dalkiisa soo saaro. Ninkan dalkiisane maadooyinkaas baabuurta laga sameeya lagama helo, oo ninkan dalkiisa laga helaa. Adiga xisaabtaas bal isku dhuf walaalo, wax kuusoo baxo iisoo sheeg. Waxaan aad u jeclaan lahaa inaa attention ka siisaan barnaamijyada noocan oo kale. Ninkan marka aan ku bilaawno Mobutu Sese Seko, waxaa laga hayaa oraah, quote aa laga hayaa. Quote-ka idin soo hordhigaya. Sida ujeedaan, waa hadal uu yiri hadda kahor laga hayo. Wuxuu yidhi: "Niihow, haddaa madax tahay oo aa wax xadaysid," kulahaa dad dhan. Fiiri, waa nin dhan oo madax oo hadlayo. "Haddaa madax tahay oo aa wax xadaysid, xatooye aad samaynaysid, hal mar dam ha wada siinin oo wax ha wada xadin, kiskis u xaduu," dhahay. Kiskis, marboo 20 koo milyan labood, mar 50 koo milyan labood. Yacni madaxaa tahay, kiskis wax u xad, oo hadhow markaa madaxnimada ka tagtid, ilaan Afrikaan abuu caqli ma jiro, waxay ku fikirooyaan markaa jegadan ka tagtid, niyow qasri intee ka dhisataa, intee lacagtan ka samaysataa. Dad ay dhihi doono Xasan Sheekhaa ku dhiga hadloosaa. Niyow kuma dhiga hadlooy, Afrikaan dhanaa ku dhiga hadlooyaan. Almuhim, marka wakaas oraahda laga haayo ninkan loo yaqaano Mobutu Sese Seko. Abu wuxuu taagan yahay, haddaa waxadaysiin madaxay, hal mar dam ha wada siinayna kulaha, yaa idinku qabanin, waa idinku qabanaa. Kiskis u xada, tartiibko hal xado, qaab farsamaysan, cleverly ah, xariifnimo ah waxaa loo xaduu dhahay. Waaya, ninkaas oraahdaas laga hayaa Mobutu Sese Seko. Dadkiisana dhibaatada iyo gaajada iyo baktiga iyo waxyaabaha uu geliyey waa ka sheekeyn doonaa, lakiin ninkan dib aa ugu soo laabana. Ninkan asagane Park Chung Hee, asagana kuwooda laga hayaa. Quote-ka ama oraahda laga hayo waatan idin hortaal. Wuxuu yidhi, haddii, wuxuu yidhi, anaga haddaa madaxnahu dhahay, waxaa nagu waajib ah.
in gaajada ama baahida annaga ay nagu ekaato, si generationka soo socdo ama dhalinta wiilasha iyo gabdhaha dhalan doona ee Kuuriya si aysan baahida u arkin. Oo yacni wuxuu taagan yahay ninkan, sida uga jeedaan hadalka laga hayo, annaga danta dalkeena awgeed maqaar ah ugu seexano ama dirin uu taagan yahay oo gaajada annaga hanugu ekaato. Waayahay, horta intaas magaysa. Bal fiiri sida loo kala duwan yahay iyo qaabka loo kala hadla. Bal fiiri ninkan hadalkiisa, waxaa ka dareemaysaa Mobutu, waxaa hadalkiisa ka dareemaysaa abo meeshan wax loo joogo waa xatooyo iyo tuugnimo keliya ayaa ka dareemaysaa hadalkiisa. Ninkaana waxaa ka dareemaysaa inuu taagan yahay annaga haddaan madax nahay waa in wadadii ama buundadii dhalinta soo socoto ee dalkeena ee mari lahaayeen waa inaan sii dhisno. Xilliga hadalladan laga haayo waa lixdameeyadii waay. Ninkan wuu ka dhabeeyey hadalkiisa oo maanta Kuuriya waxay ka mid tahay, South Korea waxay ka mid tahay dalalka ugu qanisan dunida ka mid tahay. Waxay soo saaraan baabuurta Hyundaiga loo yaqaano, mobeeladan iyo telefishinadan Samsungaha iyo LG-ga iyo dadka soo saara waaye, oo maanta ayagoona kheyraadka ninkan uu haysto dalkiisa uu haysto aysan haysanin ayay haddana taajiriin noqdeen. Ninkaana u gogol xaaray, waajibkiisa wuu gutay, a u qirno. Ninkan doqonka ah ee Mobutu wuxuu sameeyey alultimina, waa ogtiin sheekadiisa dadka soo akhriyey. Wuxuu sameeyey guri qasri ah, xitaa musqushii uu ku kaadinayay uu dul fadhiyey dahabuu ka samaystay, sariirta uu ku jiifinayay dahabuu ka samaystay. Ummadiisii dadka asaga uu ka soo jeedayna maamooyinkii dirin salladay madaxaas ku wadaan, habeen maalin canbay wareejinayeen. Waa dad gaajo baktiyey oo kheyraadkaas ay dul joogaan waxba aanan ka fahamsanin waay. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo ninkan odayga ah saddex tallaabo cajiiba uu qaaday uu dalkiisa uu ku hormariyey. Ninkan markuu awoodda qabsaday, isku maray awood qabsaday, ogaadaya, ninkan markuu awoodda qabsaday guri dhisasho iyo hebelo iyo inta ka dhacay lacag xad iyo asaga shaqadiisa ma ahayn. Wuxuu sameeyey baadiyuhu aaday. Ummadda Kuuriyaanka ahayd ee baadiyaha joogtay ayaa wuxuu yidhi: "Haye, maxaa xisaab?" Qoys wuxuu la fariistay loo yaqaano, magacooda loo yaqaano Samsung. Samsung waa qoys beerley ah ayay ahaayeen oo waxyaabahan dharka laga tolo iyo beeraha iyo waxaas adiga dhoofin jireen, oo dad iska beerley iska ahaayeen no. Markaas wuxuu dhahay: Haddaa idin fangareeyo oo lacag fara badan idin keeno, ma sii ballaarinaysaan ganacsigan beeraha iyo dharkan waxaan aad dhoofinaysaan? Ma sii ballaarin kartaan oo tababari iyo waxna waa idin fidinaynaa?" Muddo 10 sano gudahooda ayaa ku leeyahay reer Samsung, qoyskii Samsung ahaa maanta magacooda wakaasaa adigaan idaawanaysaa, laga yaabaa mobile Samsung inaa iga daawanaysid. Ninkaasaa u horseeday. Sidoo kale ayagana qoyskii loo yaqaana LG ga, hadda telefishinka, frinjeerkan guriga ku yaalo, microwavekan guriga ku yaalo, stovekan guriga ku yaalo oo kulli Kuuriya ay soo wada saareen. Qoysas waxay ahaayeen dalkaas hoggaan keliya, hogaamiye keliya u baahnay. Hogaamiyii saxda ahayna wuu u yimid, farsamadii iyo lacagtii iyo trainingkii iyo wixii ay rabeen ilbaabadu u furay. Waa nin dadkiisa isla markii la xiriiray oo ka warhayo waaye. Xariifkan nacaska ahna Mobutu guri isku soo xiray, maxay cuntada nooca ugu fiicneedoo cunay. Adiga waa nin ku fikirayay adduunyo waa laba beri bis. Mobutu Sese Seko. Walaalayaalow, warkaa idin soo gabagabeeyo. Ninkaa Mobutu, Congo mar kale idinku celina xisaabtan, bal adiga xali. Congo macdanaa ka buuxdo, goldaa ka buuxdo, dahabaa ka buuxo. Dhulka ninkan uu kasoo jeedo Kuuriya, dahabkaas iyo macdantaas iyo alaabtan mineraalka iyo oo baabuurta iyo laga sameeyo, ninkan dhulkiisa kuma jiraa ku dhahay. Ninkan dhulkiisa laga helaa. Kan hal baabuur xitaa war bushkuleet wuu soo saari la'yahay. Ninkaane calaa maalin 300,000 oo gaariya sameeyaan. Bal adiga xalli xisaabtaas.